Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland iyo sida oo kale maamulka degmada Togwajaale ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarun ay ciidamada dabdamiska Somaliland ku yeelan doonaan degmada Wajaale. Sida uu faahfaahinta warkaasi halkaasi nagaga soo gaadhsiinaya wariye Maxamed Xasan Juba.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Master Cadare iyo taliyaha ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun dabdemis oo ay yeelan doonto magaalada Togwajaale. Madashaasi lagu dhagax dhigayey xaruntaasi cusub ee dabdemiska Wajaale ayaa waxaa ka bilaabmay khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiintii halkaasi dhagax dhigaysay iyo dhallinyarada degmada Togwajaale, kuwaasi oo ku doodayay in aan gebi ahaanba dhallinyarada degmada Togwajaale wax shaqaale ah lagaga darin ciidamada dabdemiska. Waxaana saacado u cakirnaa dhagax dhigga munaasabadaasi. Intaasi kadib waxaa ku guulaystay in munaasabadaasi si habsami socoda sideedu usii socoto guddoomiyaha degmada Togwajaale, Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, oo isagu dardar geliyey howlihii, islamarkaasina guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii uu arrinkaasi u suuro gelin lahaa. Dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale. Waxaa maanta si rasmiya loo binaynayaa shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dedemiskaasi oo baahi weyn u qabeen ayaa maanta loo dhagax dhigayaa. Sidoo kale guddoomiyaha degmada oo isaguna Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine oo isaguna habeen iyo maalin ka seexan waayey intii muxuu ahaayey mashruucaasi siduu u hirgeli lahaa.
Waxaan hore ballan u qaaday inaan degmadan u imid inaan hormariyo, tii baanan maanta ku taaganahay. Waxaa ogeedeen inaan ballan qaaday markii oo dhallinyarada iyo odayaasha degmada Togwajaale iga codsadeen in waddada 2da kilomitir ah la dhammaystiro.
Innagu waxaynu noqonnay gobolkii saddexaad ee nasiibka u helay in laga dhagax dhigo ama laga dhiso xarun debdemis. Waan soo dhoweynaynaa waxqabadkaa oo aan ugu hambalyaynayna madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye, marka laga tago waxqabadka iyo mashaariicda wasaaradda maaliyaddu wato, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo maayaradu door weyn bay ku leeyihiin habsami u socodka hay-addan.
War Wajaalo waanu idin jecel lahay, Hargeysa iyo Wajaalaha kala saarina oo qaranka iyo Wajaalaha kala saarina, wixiiba waa innaga, innagii baa isla leh.
Laakiin haddii sidan ay ku socoto, waxa weye maamulkiinina waad ceebaynaysaan. Dhallinyartaan la hadlayaa, odayada muska galay ee maanta aan noo muuqana.
Inuu har iyo habeenu soo jeeday sidii xaruntaas halkaa uga dhismi lahayd. Inaad garab istaagtaan buu idinka filayaa, inaad caqabad ku noqotaan looma baahna.
Guddoomiyaha degmada oo aan ogahay, runtii anigu aan ogahay inuu nin aad iyo aad iyo aad u dadaal badan oo doonaya inuu degmada wax ka bedelo, wax horena inuu ka bedelana aan filayo, aad og tihiin.
Marka dadweynahan le dad kalaa dibadda laga keenay oo waxaan jirin weyn. Inamadu waa reer Wajaale, halkana CV-yada ka xeraysteen. Imkaa ilaa 15 maalmood bay ku jiraan tababarkii. Markay soo dhammeeyaan ayaanu halkan idinku keeni doonaa.
Xafladdan qiimaha leh, qaayaha leh, difaaca qaranka ah, cadowga koowaada dabka ah aynu dhagax dhigayno, intii ka soo shaqaysay, intii fikir soo jeedisay, inta u tababaran iyo intii ka fadhiisan doonta, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayru jazaa. Waxaan arkayaa markaan xooraamiyey ee aan degedhegeeyey, intaan joogay kuurgalay, inay wax ka siiyiin Wajaale.
Xildhibaan Cali Duulduul iyo siyaasi Maxamed Biid oo iyagu ka hadlay dhacdadani foosha xun ee maanta ka dhacday magaaladaasi Wajaale ayaa waxay ku eedeeyeen islamarkaasina ay dusha ka saareen qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda gobolkani.
Ka taagan maanta magaalada Togwajaale, degmada Togwajaale, mushkiladaas oo ah mid la dhex dhigay utun, mid cawaaqib xumo keenta uu dhex dhigay wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Wuxuu hor taagan yahay horumarka gobolka, wuxuu hor taagan yahay horumarka degmada, wuxuu hor taagan yahay guusha Kulmiye.
Ilaa maxaan ku idhahdaa, xalay 11-kii magaalada joogay, dibjirtuu la kulmay, baalashayaashuu la kulmay, kuwa dhagaxa ku tuura dadku, kuwa aqalada gubu la kulmay. Uu ku yidhi debdemis baa la dhagax dhigayaaye, naag baa dhagax dhigaysa, anaa ninkii gobolka ah ee hadday taydu noqon weydo meesha hala ololiyo. Wixiina oo taa muuqata maanta 2000 ee inan lasoo tubay halkaa. Haddaba dawladdu wasiirka qoriga dabkaasi tee ololinaya magaalada Wajaaliya ka baktiinaya iyo soo wada tirin.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Togwajaale.